Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow daraskiis, ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorrey. Soo dhowaada akhyaarta. Muddo dheer baan idinka maqnaa, muddo dheer baanu kala maqnayn. Waa soo noqonnay. Waayo naka xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way qasan tahay, meel xun bay wax marahayaan. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya cajaladdan, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Waxaan weliba si qaasa u salaamahayaa reer Nabad iyo Nolol meel kastood adduunyada aad kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay ugaaska Duqbilow ahaa salaam buu hawada idiin soo marinahayaa. War siyaasaddii Soomaaliya qasan, waxaan u soo galana waa arrinta iyadaa. Waxaad la socotaan in doorasho ay ka dhacday magaalada Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, shalayto dib loo doortay Axmed Madoobe. Waxaan la soconnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamo ka soo dejiyey meesha la yidhahda Raaskaambooni. 100 iyo wuxuu soo dejiyey 40 wiil oo diyaaradu ku keenay baa Raaskaambooni la keenay. Arrintaasaan rabnaa inaan gorfayno iyo doorashadii ka dhacday Jubbaland. Horta marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, waan ku cambaaraynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, waan kaa aamusnayn muddo 2 sanaa, 2 sano ku idil yaan horta kaa aamusnayn oo ummadda Soomaaliyeed inaad wax u qabatid aan kaa sugaynin. Dee labadii saneen kaa aamusnayn ee siyaasadda Soomaaliya aan kuu daynay ee aan nidhi bal odayga labadaas sana ha shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u qaban karaa aan aragno. Waxaa weeye wakhtigii waa kuu dhammaaday, wakhtigii asaga ahaa waa kuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadda waxaa imaanayso in dawladdaada lala xisaabtamo, in dawladdaada wax badan layska weyddiiyo, in sidaad xukunkii iyo awood qaybsigii Soomaaliyeed qaabka aad u qaybisay oo dhan in wax laiska weydiiyaa imaanayso. War waawaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa matanaayeen, Xasan Gora saaxiibkiis. Anoo shaqo ku jiray siyaasaddan i soo gelisay, laakiin anoo shaqada ku jiro yaanu soo gelaynaa, waannu gorfaynaynaa bahashu meesha ay marayso, yaa tallaabadeeda dhigaynaa, waa la isweydiinayaa aad iyo aad. Horta doorashadii Jubbaland ka dhacday shalayto ee Axmed Maxamed Islaam lagu doortay mid cusub ma aysan ahayn, mid cusub oo Soomaaliya ku cusub ma aysan ahayn. Waxay ahayd doorashooyinkii soo dhici jiray ee Soomaaliya ka soo dhici jiray unbay ahayd. Dhegaysta dalkaa, doorashadan doorashadii ka horraysay ee 2019-kii la isdooranahayay Axmed Madoobe, waxaa ma garanaysaa ee hambalyeeyey ninka hadda madaxweynaha dalka Soomaaliya ka ah, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guddiga doorashooyinka markaa guddoomiye ka ahaa ninka hadda afhayeenka ka ah Muqdisho ee la yidhaahda Xamse Cabdi Barre. Dhegaysta dalkaa, waxaa doorashadii Axmed uu qabanahayay 2019-kii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka ahaa afhayeenka hadda Muqdisho joogo ee la yidhaahda Xamseha Xasan yaa guddiga doorashooyinka markaa guddoomiye ka ahaa. Doorashadii uu qabtay Xamse Cabdi Barre ee markaa xalaasha ay u arkaayeen ee xalka loo arkaayey unbaa haddana Kismaayo ka dhacday, magaalada Kismaayo shalayto. Annagu haddaannu nahay tiim Nabad iyo Nolol iyo haddaannu nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, horta waa soo dhowaynaynaa oo waxaan leennahay wixii shalayta dhacay wax ka duwan maysan dhicin. Axmed waxaan leennahay hambalyo, hambalyaan ku leennahay madaxweyne. Ilaahay macnaha xilka lagu doortay iyo awooddaa leh in Ilaahay kula garab galaan Ilaahay ka baryeennaa. Halkaasaan kaga tegaya Axmed Madoobe. Colaadan cusub ciidamada laga soo dejinayo Kaambooni, Raas Kaambooni laga soo dejinayo yaanu ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegaysa hadalkan. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadalkan aad u dhegayso. Duqbilow, dab baad gacmaha la gelaysaa, laakiin gacmaha way kaa gurmahayaan. Dab baad gacmaha la gelaysaa, wayna kaa gurmahayaan. Dowladdaadana hadda waxaa weeye la xisaabtan baa u bilowday, fashilna way ku socotaa. Sababtoo ah fashilka waa kuu qodobeynayaa. Xasanow dhegayso iyo kuwa taageerayow dhegaysta.
Waxaa lagu fasaxay hubkii qaranka Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday. Waana weyn Liibaan Shuluq iyo Mahasalaad konteynaradii hubka ahaa ay ka dajinahayeen Galgaduud si loogula dagaalamo beesha Mareexaan. Way qoran tahay international community-ga, way taallaa arrinta ayada. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhegayso qodobka labaad. Waxaa lagu yidhi 2024-ta bisha 12aad 15-keeda waxaa dib u gurasho lagu samaynayaa oo dalka laga gurahayaa ciidamada ATMIS ama AMISOM. Meeshii ugu horraysay ay ka durkeen ciidamada Kenyaanka, ciidamo qabiilaysan afar kula reera yaad ka soo dejisay. Warbixinta uu soo saaray afhayeenkaagana waan arkayna. Waxaa muuqata chapter 7 inaad dalka dib ugu celinaysa, Xasanow. Dhegayso marka, waxbaan kuu sheegi. Ciidamada Raaskambooni aad ka soo dejisay ee uu hoggaaminaya ninka la yidhaahda, ninkan Makaahiil uu hoggaaminayo, magaciisa waan laqsanahay. Ogow Raaskaambooni inay Kaambooni tahay. Ogow inaad, Xasan Sheekh Maxamuudow, 2013-kii aad Kismaayo ciidamo keentay. Ogow inay 300 oo wiil ay ku dhimatay. Ogow inaad maalin cad ka baxday. Ogow Xasanow, ogow lugooyaad ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed indhahaasay kaa daawanaysay, waa lagu daawanaya, waa lagu fiirsanayay waxaad Xamar ka wadday. Wasiirka arrimaha dibadda yaad waxaad ka dhigtay ninkii lo'da iyo geela aruursanayay. Taliyihii sirdoonkaad waxaad ka dhigtay ninka la yidhaahda Sambalooshe oo aaminsan Daaroodka in la baabi'iyo la dhammeeyo. Caawana ciidamada aad ka soo dejisay meesha la yidhaahdo aad shalay ka soo dejisay Kamboni, horta wiilasha Ogaadeen isdili maayaan. Haddaan kuu sheegaya, dhegayso. Wiilasha Makaahiil ee bartaa ku sugan kaad keentay iyo ciidamada uu wato iyo kuwa meesha sii joogay kollay horta isdili maayaan. Laakiin Xasanow, waad ku fashilmaysaa, waana tantaad ku guban lahayd wey. Waxaad is leedahay shaati adiga kula eg sii diyaarso, hagaajiso, waxaa weeye Soomaaliya boqortooyo ka samayso. Waxaad challenge kula jirtaa Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu hoggaaminahayey iyo dowladda hadda noo dhisan, Republicanka hadda noo dhisan, way kala duwan yihiin, ogaada. Xasanow, ogow. Xasanow, la soco inay tii uu Maxamed Siyaad Barre uu hoggaaminahayey ee militariga uu ku hoggaaminahayey ee dadka uu ku caburinahayey, dowladda ayadaa iyo dowladdan hadda Soomaaliya u dhisan way kala duwan tahay. Isbaabi'innay, isdilnay, kala tagnay, dastuur baan dib isugu soo noqonnay awood qaybsi ah. Haddaad dastuurka awood qaybsiga ka baxdid oo arrintaada ay noqoto Majeerteenna waan la dagaalamaya iyo Puntland iyo Daaroodka bartaa deggan, hadday arrintaada noqoto Ogaadeenka iyo Mareexaanka deggan Jubbaland iyo Kismaayo degganna waan la dagaalamayaa, adeerow ogow, reerkaagu reerahan kale kama awood badno. Xasanow, dhagahaaga fur. Qayaali bay kuugu sheekeeyeen qolyaha Xamar kula joogo. Qayaali bay kuugu sheekeeyeen kuwa dhagaha wax kuugu magaraysaaye dhegta kuu saaran. Ogow, Soomaali kala tagtay. Midna waan kuu sheegahayaa, Axmed, annagu haddaan maanta nabad iyo nolol nahay, taan shalay ku haysannay een isbeddelka ku raadinaynay, aduu ahaa ninkii yidhi dhulkaas soo maraya haddii diyaaradda la ii diido. Aduu ahaa ninkii lahaa Axmed Maxamed Islaam doorashadiisa iyo maamul goboleedkiisa lama faragelinahayo. Dhegaysa hadalkaa. Aduu ahaa ninkii shalay ta taagnaa Maxamed muxuu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod ma qaban karo. Aduu ahaa ninkii shalayto diyaaradda intuu soo qaata Kismaayo ka soo deganayay ee u hambalyanaya Axmed Maxamed Islaam. Annaguna maanta waxaan ku leennahay Axmed Maxamed Islaam doorashada uu qabsaday waa mid dastuurkii Soomaaliya u oggol yahay wey. Ha khaldanaato, ha saxsanaato, laakiin dastuurka u oggol. Dhegayso. Ciidamada hadda Kambooniya ka soo dejisay ee afhayeenkaagan Xamar jooga uu qayaaliga kuu sheegay, runtaana idiin sheegaynaa, dhegaysta. Barabagaandada aad hadda social media iyo idaacadaha aad ka waddaan waanu ka hortegaynaa, annagaa ka cod waaweyn. Dhegayso Xamsow. Xamsow, deegaanka waa deegaanka hooyadaa ku nooleed weeye. Xamsow, deegaanka waa deegaanka aabbaha uu ku noolaa weeye. Inaad jika reereed intaad gashid caawa lagu adeegsado ood qarashaadka aan annagu xaqa u lahayn ee inaan ceelasha ku qodanna xaqa aan u lahayn ee inaan waddooyinka ku samaysan aan xaqa u lahayn, inaad maanta tidhaahdi Makaahiilow hub baan idiin gadahayaaya dagaal qaada. Inaad maanta tidhaahda Cabdallow hub baan idiin gadahayaaya dagaalka qaada. Lehelow baan ku leennahay ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barrow. Kaa joojin mayna live-ka, ummaddana runtaa loo sheegi.
Ballan Ilaahay waxaa ah warqadda aad shalay soo saartay ee sheegayso Axmed baa la soo xirayaa aad tidhi, inaan annagu adigu hadda warqad kaa soo saarno. Xamse Cabdibarrow, meelaad ogaadeen iyo kuumada meeluu degan yahay in lagugu soo qabto yaan hadda cilaaminaynaa, soona saaraynaa. Meeshaad duulaanka ku tahay ee duulaanka ku soo qaadaysid oo Hawiya maanta ama Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu soo adeegsanahayo ee Sanbaloosha uu ku leeyahay dagaal ku qaad, soo maaha Kismaayo. Waana ku sugaynaa, waana ku sugaynaa. Xamse Cabdibarrow, afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuudow, waana ku sugaynaa. Social media waa iska daynay, waan iska dhaafeenoo Duqbilow, laakiin hadda waxaan bilaabahayaa kab kasta ood xidhataan, qolada Xamar joogta, kab kasta ood xidhataan iyo ma garanaysaa kaba kasta ood xidhataan inaanoo Duqbilow soo xirto oon live-ka aana ka bixin, habeen iyo maalin aan live-ka dhex taagnaan. Dhegaysa marka, ragga Kaambooni joogow, live-kan wudii soo gaaraya ama waa daawanaysaan. Ugaaskii Duqbilowha wuu soo noqday. Ka la soo dirow, shilimaadka soo qaatow, ogow meesha duulaanka lagu yahay waa meesha hooyadaa deggan tahay. Meesha duulaanka lagu yahay waa meesha reerkiinna guryaha ku leeyihiin. Xasan hadduu wax xoreynahayo, Al-Shabaab la dagaalamahayo, uu doonahayo inuu Al-Shabaab dalka Soomaaliya ka xoreeyo, Aadan Yabaal bay Al-Shabaab joogtaa. Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab tooto yay saa u tax taagan tahay. Dhegaysa hadalkaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo qaran u dirahaya meel Al-Shabaab laga xoreynayo, War Shiikh bay Al-Shabaab dhex taagan tahay iyo Wacaysle meesha uu deganaa yay Al-Shabaabtu dhex fadhidaa. Hadduu wax xoreynahayo, Muqdisho iyo Nambar 50 ha isku furo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab la dagaalamahayo, Baalcad iyo Muqdisho ha isku furo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab la dagaalamayo, ha la dagaalamo, ma garanaysaaye, ha isku furo Jowhar iyo Muqdisho. Beenaalo weeye, qabiiliista weeye, waa la yska dhicinahayaa. Cidda uu dagaalka kula jirana waa Daarood Ismaaciil wey. Wariyaa dowladdii Puntland ee federaalkan dhashay ee dhistay ee ma garanaysaa ee Soomaaliya hooyada u ahayd yuu yidhi loo joojin maayo. Ma jeerteen weeye, way xanaaqsan yihiin. Kuwaasaa ku xukumaya, Xasanow. Kuwa aad leedahay waxaa weeye loo joojin maayo, salkay dhulku kuu saarahayaan, barida yaad dhulka saaraysaa, miiskaana lagu keenayaa. Dhegaysa hadalkaa. Waxaan la hadlayaa marka ciidamada Kaambooni yimid. Wariyaada, aqligiina isticmaala. Lacagta cun weeye, cuna lacagta, lacagta cuna. Dhulkana dawlad baa ka jirta. 100-ka wiil ee diyaaradda lagu keenay ee aanan dhulka iyo deegaanka garanayninna, walaalayaalow, maqaaxi geeya, cuntana siiya, ku haya meesha intaan oga imaanayno oon diyaarad kale aan dib oga saarayno. Cunto ku siiya wiilasha meesha. Xasano, waxaan ku leenahay marka tantii 2015, muxuuha, 13-kii way ka duwanaanaysaa. 2013-kii iyo 300 oo wiil intaad Kismaayo ku dishay yaa lagu hilmaamay. Boog hore yaa dadka cusbo kaga shubaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, boog hore oon hilmaamayno, oon hilmaansannahay, oon leennahay yaanan dib noolagu soo kicinin, yaad cusbo ku shubaysaa. Ogow, Soomaali way ka tegaysaa. Soomaali Soomaalidan way iskala tegaysaa. Reerka aad afka la soo gelay kan yaanyooga wadatidna, ballan waxaa nagu ah inaan warqad sharciga ka soo saarno, weliba xukun, weliba markaa uu ka soo waaqsan waayo aan ku xukumi weyn. Dhegaysa hadalkaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudow. Ogaadeen 100 sano Etoobiyaan la dagaalamahay, 10 sanaan hadda dagaal la'aan nahay oo wax dagaale annagoo Ogaadeena aanan qaadin. Runtaan kuu sheegi, Abgaaliya waxaad isku waddaa iyo Ogaadeen baa isku waddaa, laakiin waxaa la isugu imaanahayaa maaha Kaambooni. Magaca Soomaaliyeed iyo shaatiga Soomaaliyeedna waa la dhigahayaa. Waxaan isugu imaanaynaa Xamar iyo Liidaan isugu imaanaynaa. Yuu been kuu sheegin kan yarkaa ee shaqaalaha ku ayuusan been kuu sheegin. Wiilasha yararkee soo lugaysee Raxaweynta u badanna, walaalow, kuwa kale ha soo lugoodin. Aad iyo aad. Axmed Maxamed Islaam waxaan leennahay, mudane madaxweyne, waanu ku garab taagannahay. Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, ma garanaysaa, inta aqli u saaxiibka oo dhan baa ku garab taagan. Xasan Guurguurte waa laga tashanahayaa. Xasanow, waa lagaa tashanahayaa. Qayaali baad ku jirtaa. Anigu iima dowladeynaysid. Ninka la yidhaahda Sanbalooshe oo Hawiyanu dalka leeyahay aaminsan, taliya sirdoon ii noqon maayo. Ma ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo 1991 ku faanahayo in dad Daarood la yidhaahdo inuu qaxiyo ku faanahayo, ii noqon maayo wasiir arrimo dibadeed, ii noqon maayo. Waxaan leeyahay ka lugooyada ku socdow, ka maanta lugooyada waddada khaldan loo sheegahayo ee reer Jubbaland, ka maanta waddada khaldan loo sheegahayo Ee shilimaadka qayaaliga loo sheegahayo, war berri baa laisku soo noqonaya. Xabadda hadday dhacdo, adiguna way kugu dhacaysaaye ogow, waana kaa awood badannahay. Raaskaambooni waa kaaga awood badannahay, wallaahi inaysan been ahayn. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, isku duubnaada, heegan gala. Dagaalka soo socdo kii Xasan 13-kii iyo 15-kii waa ka awood badan yahay, waa ka awood badan yahay, waana ka miisaan culus yahay. Kan dagaal xun baan gelaynaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Intaan baan u soo galay live kala joojin mayna Xasanow iyo afhayeenka ma garanaysaaye digirta aad.